Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa sida fiican eed ii soo dhowayseen. Ilaa magaalooyinkii aan soo marayey, meel kastoo soo mara nacnacu saankuuga iigu daadanayay. Nasiib wanaag waxa weeyaan degmadeennii baan ka imiday. Waa kii madaxweynuhuna dekeddii dhagaxa inoo dhigay. Waxa weeyaan maalin farxadeed baan ku soconnaa, waan faraxsannahay. Waxa weeyaan hadalkeenna kale xaggaa huteel ku noqon doonaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Suldaan Abshirna oo aan ku soo caleemasaarnay Lughaya, oo suldaankii Lughaya ah runtii weeyaan, oo inta kale dhulkan baan warwareegi jirnay, badda weli maynu geyn. Waxay noo hadhay suldaankii Saylac oo isna dhowaan caleemasaari doono. Suldaankana waxaan leenahay, suldaan, soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa suldaan, gacmo furan ku soo dhawow. Hadalkana waan soo koobaya, waxaan kaga tegayaa intaa. Waad mahadsantihiin.
Laakiin ku soo caleemasaarnay bil ka hor Luhayo, isaguna hadda ina soo gaadhay markii ugu soo horreysay, oo halka rasmiga nin soo guura maaha, nin soo guurayaa loo qaadane, waa nin maanta ina soo gaadhay, inta badanna Lughaya degi doono weeyaan, oo halkaa dee wakiil looga noqon doono.
Talabaad, Suldaan Abshir waxaan leenahay dee ku soo dhawow subaxan saakaa Boorama uun markii horena kaa galbinay. Waana run marka laga hadlayo Suldaan Abshir, waxa weeye badiyo barki way kala ballaaran yihiin. Meel ballaaran baan kugu caleema saarnay oo dee aan ishuba ku daalay. Nin reer Wajaalaa beri yidhi baa la yidhi, oo Suldaan Ibraahim abtigii buu ahaa baa la yidhi, abtigii buu ahaa baa la yidhi. Ayuu wuxuu yidhi la yidhi ayaa la yidhi ballayga Xasan Cawka quusay. Ma bad buu arkay? Badda inta le ballayga Xasan Cawka ugu weynaa, ballayga Xasan Cawka buu arki jiray, ma bad buu arkay? Wuxuu yidhi ballayga Xasan Cawka. Kolkuu warkii keenu Wajaala ku noqday, ballayga Xasan quusay buu yidhi. Waxa weeye dee meesha ballayga Xasan Cawka ku quustay baa lagu caleema saaray adiga. Aad iyo aad iyo aadna waan taariikhda u gashay. Intaa haddii aan ka imaado.
Waxaa kaloon mahadnaq aad iyo aad u maarata wanaagsan u jeedinayaa Suldaan Abshir oo runtii nagu soo dhoweeyey maarataanay Lughaya, iyadoon markii horena ku soo caleema saarnay, aan isagoo sidii u jooga aan ku noqonno hawshii halkii ka sii waday. Soo dhoweyntii fiicnayd iyo sidii maca wafdiga iyo dadkii halkan uga tegay baa u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaynaa, isagoo si dhaqsaana nooga daba yimiday. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa suldaanadeenna caam ahaan.
Ay joogto Suldaan Abshir oo soo dhoweyntiisii u joogno, iyo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo inta kale xukuumadda ayagana mahadnaqaadii. Horta intaasaan u joognaa, mahadnaqeedii baan u joognaa. Waxaan iyo dadweynaha halka iskugu yimiday waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa aniga caleemasaarkaygu ka salaadiinta inuu ka hawl badnaa. Halkan baa la nooga yeedhaayo, Hargeysaan tagnaayo, suldaan baa la caleemasaarayba, waan soo labaa noqonaa, xaafaddan habeenkaaba u soo yeedhay. Ku loo dhaxay oo dhib badani ay duqayda ka gaadhay malaakaygan baa jiray. Sidaa awgeed waxaa Ilaahay igu kabay nasiib wanaagga aad ka sheekaynaysaana intaa lagu iloobo. Horta aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka. Waxa weeyaan aad iyo aad baan dhammaantiin inigu mahadnaqayaa.